Waa idinka arkaya, waa magaaladii Buuhoodle oo lagaga kacay Firdhiye iyo garaadadii beesha Dhulbaante. Reer Buuhoodle waxay taagan yihiin, war Somaliland annaga wax noo dhaama ma hayno. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo firigareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii ku dhaqnaa magaalada Buuhoodle oo ku kacay Firdhiye. Reer Buuhoodle waxay taagan yihiin, yaa war Firdhiyow, war annaga Somaliland wax noo dhaama heli mayno. Dhulbahanta markan waxa ay ogaadeen xaqiiqadii dhabta ahaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Dhulbahante waxaa hor timid runtii iyo xaqiiqadii. Ninkii Firdhiyaha magaaladii Laascanood waa laga maxrimay, waxa uu dibad wareeg uu ku yahay xagga iyo magaaladii Muqdisho. Reer Buuhoodle waxay caddeeyeen mowqifkooga dhabta. Waxay dhahdeen, wax annaga Somaliland noo dhaama ma helayno, annagu Somaliland baanu nahay, wax SSC Khaatumo la idhaahdo garan mayno. Reer Buuhoodle waxay ku kaceen Firdhiye iyo garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa Dhulbaanta dabka geliyey, isagaa Dhulbaanta dabka ku shiday. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbaanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Dhulbaanta Somaliland wuxuu dhaama ma helayo, wallaahi bilaahi inaanu helayn. Ama cirka salaan ha dhigto ama yaanu dhigane, baabacada tima miya kasoo bixi. Dhulbaanta ma helayo cid Somaliland u dhaanta. Somaliland yaa Dhulbaanta mashaariicda ay u fulisay malayn maysaan. War dowladii Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaan wax ka qaban gobolka Sool. Marka runta la isku sheegayo, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday noqoto horumarinta, waxaba Somaliland mashaariicdeedi weeyaan. Dhulbahanta maanta mashaariicdu ku faanaya waxa weeyaan waa mashaariicdii ay Somaliland ay fulisay weeyaan. Marka runta laysku sheegayo, waxay taagan yihiin reer Buuhoodle, Firdhiyana arki kari mayno, Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Calina arki kari mayne. War annagu Somaliland baanu nahay, calanka Somalilandna waanu ka taaganaa magaalada Buuhoodle ayaabay taagan yihiinba. Reer Buuhoodle ta ay maanta ay dhigeen malayn maysaan. Ninkii Firdhiyaha magaaladii Laascanood weji ugu soo hagaago macalaa garan lahay. Firdhiye weji ugu soo hagaago magaaladii Laascanood ahayd uu ku imaado Firdhiye uu laayahay. Inteen buu Muqdisho dhex joogaa? Inteen buu magaalada Muqdisho iska dhex joogaa Firdhiye? Firdhiye halkaasuu iska joogaaye, ma iman karaya magaalada Laascanood, waayo waa la ogaaday waxa uu wado, filmaanta uu wado waa la ogaaday. Magaaladii Laascanood ahayd Firdhiye iyo garaadadii Dhulbahantaba toos baa loo kala shakiyey, waayo dadka meesha ku dulman waa dadka shacabka ee ku nool Buuhoodle iyo Laascanood. Dadka shacabka unbaa ku dulmanu, dad kale meesha kuma dulmana. Garaadada beesha Dhulbahanto waa kuwaa dawirsanaya, Firdhiya waa kaa dhinac ka dawirsanaya. Meesha dadka ku dulman ee dhibaatada iyo gaajadu ay ku leynaysaa waxa weeyaan waa dadka shacabka. Oo taa dhalinyaradii magaaladii Laascanood iskaga yaacayaan faqri iyo gaajo marka ay soo food saartay, ee dhalinyarta wax alliya waxay qabtaan ay garan laayihiin, oo magaaladii bilaa camal ku noqotay, oo wax alliya waxay cunaan nafahoogiiba ay u waayeen, oo kuwaa ka yaacaya. Firdhiye maalinku imaado magaalada Laascanood dil baa lagu qorsheeyey. Magaaladii Buuhoodleta ka taagan malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto qacdii adduunka ka yeedhay, qacdii adduunka hee ayaa ka yeedhay. Maxay qaban karayaan? Maxay bedeli karayaan? Waxba ma qaban karaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxba kama qaban karaan magaalada Buuhoodle. Waxay idhahdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay idhahdaan. Cayntan ay ku sheegayaan Buuhoodle, yaa dee Buuhoodle wuxuu hoos imaadaa yaa gobolka Togdheer buu hoos imaadaa Buuhoodle oo looga taliya Buuhoodle. Caynta markaa ay sheegayaan waa xaggee? Sanaagta ay sheeganayaan tuulada yaro xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo ayuunbay Dhulbaanta ku leeyihin. Gobolka Sool bay noqotayna.
Ilan Sanaag tuulada yaribaabay ka degaanbe, gobolka Sool bay noqotay. Dee Sool la kala bar Habar Jeclaa degta. Markaa Dhulbahanta ma maamul wuxuu ku noqonayaa tuulada yare xumee Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood ayuu Dhulbahanta maamul ku noqon karaa? Waa maya, kuma noqon karo Dhulbahanta maamul. Maamul Dhulbahanta kuma noqon karo. Wax alliya wax ay maamul ay sheegan karaanna oo haba yaraate ma jirto. Cirku intuu idiin jiro ayuu idiin jiraa. Dhulbahanto maamul ma noqon kartaan. Ma maamul waxaad noqotaa yaa tuulo yaroo Buuhoodle iyo magaalo yaroo xumoo Laascanooda ayaa maamul noqota miya? War dee Dhulbahanta inuu waalan yahay, inuu miir qabo, wallaahi aan la kala garanay. Dhulbahanta qarnigiiba mar buu waashaa, qarnigiiba mar buu waashaa Dhulbahanta. Markaa uu waashana waa la yska yaqaanaa. Dhulbahanta iska waalo, quud aan jirin qoryahaw guran bay Soomaalidu ku mahmaadaan. Dhulbahantow, quudka aan jirin qoryahaw guran. War inaad maamul noqoto waxaa ka horeysa baabacada timimiyee kasoo bixi, baabacada timamiyee kasoo bixi. Waa maya, weligii Dhulbahanta maamul ma noqon karo. Weligii, forever, Dhulbahanta maamul hee ma noqon karo. Dhulbahanta miyaynu suwaalna? Magaaladii Buuhoodle ta ka taagan waynu arkaynaa. Ya ta ka taagan magaaladii Buuhoodle waynu aragnaa. Buuhoodle waxay taagan tahay, war Firdhiye dooni mayno, Firdhiye lama rabo, Firdhiya down, down, down taasay leeyihin Firdhiye. Waayo waa la ogaaday dadkan in la maran habaabiyey oo dadkan been loo sheegay oo dadkan lagu maaweeliyey riyo beena. Waa la arkaya. War dadkan yaa inaanay cidna u maqnayn, ceelna aanu qodnayn, waa laiskogii. Ilaahay iyo ummadiisuba way ogtahay. Markaa dadkan yaa waxay idhaahdeen, war Somaliland annaga wax noo dhaama maanta ma hayno haddaanu Dhulbahantanay. Markaa Dhulbahanta maanta waxay taagan yihiin, Somaliland wax noo dhaama ma haynee, Somalilanteedii war annaga nagu celiya ayaabay taagan yihiinba nimankii Dhulbahantaha. Somaliland war annaga nagu celiya. Waayo waxay arkayaan Dhulbahanta inaanay dee Somaliland aanay kaba maarminba. Somaliland dabadeedna Dhulbahanta dab muu shidanba. Marka runta laisku sheegayo, Somaliland dabadeed Dhulbahanta hee dab muu shidan. Ta ka taagan magaaladii Buuhoodle malayn maysaan. Kor bay qacmaha u taagteen Dhulbahanta, gaaja ugu baktiyeen Buuhoodle iyo magaaladii Laascanood ahayd. Bal in yar waxaad ila daawataan magaaladii Buuhoodle oo lagaga kacay ninkii Firdhiyaha iyo garaadadii beesha Dhulbahanta. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa magaaladii Buuhoodle oo lagaga kacay Firdhiye iyo garaadadii beesha Dhulbaante. Reer Buuhoodle waxay taagan yihiin, war Somaliland annaga wax noo dhaama ma hayno, Somalilanteedii Firdhiyo war nagu celiya. Annagu Somaliland baanu nahay, wax SSC Khaatumo la idhahdaan annagu aanu garanayna oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan yihiin. Kor bay qacmaha u taageen, kor bay hee qacmaha ay u taageen reer Buuhoodle. Waxay leeyihiin Firdhiya down, ma rabno. Ninkii Firdhiyaha waxa uu warwareegayaa xaggaa iyo magaaladii Muqdisho ahayd ayuu Firdhiyahe u warwareegayaa. Garaadadii beesha Dhulbaantay iyo Firdhiye toos bay u kala shakiyeen, toos baa xamaamta hee loo kala qaatay. Magaaladii saasay u hawanaysaa. Waxay taagantahay Firdhiye hadduu soo noqdo, kusoo noqdo magaalada Laasacnood, waa in dil qorshaysan lagu fuliyaa. Ta ka taagan xaaladda ka taagan malayn maysaan. In yar baa Dhulbahanto uga hadhay inay jilbaha dhulka dhigaan, ay qacmaha kor u taagaan, ay idhahdaan Somaliland ay tooba yaa rabbi. Magaaladii Laascanood 900 oo balaas oo gaajaabaa laga helay, gaajaa looga soo cararaya magaaladii Laascanood. Buuhoodlena kadaalik. Buuhoodle dee awal hore waxaa quudin jirtay magaalada Burco. Wax walba Burcay ka raran jiray, wax walba Burco, raashinka, wax walba, maciishada dhanba Burco ayaa looga rari jiray Buuhoodle. Maanta waa idinka arkaya baktiga u xalaala. Somaliland waxay idin dhaama helmaysaan. Dadku waa isdilaan, ummaddu way heshiisaa, waa la dagaalamaa. Dagaal goob walba uu ka dhaca dagaal, haddana dagaalka waa laga heshiiyaa un aakhirka hee dagaalka waa laga heshiiyaa un. Markaa Somaliland waxa idiin dhaama Dhulbahanto ma helaysaane, Somalilantiini kusoo noqda. Somaliland dhowaa ama dheera magaalada Laascanood way ku noqonaysaa.
Xeeladeedii waa la hayaa, maskaxdeydii waa la hayaa, istraajigeygii waa la hayaa. Dhowaa ma dheera magaalada Laascaanood Somaliland way ku noqonaysa, ama diida ama doona, ama Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ha ooyo ama yaanu ooyine, yaa maalin dhow magaalada Laascaanood waa lagu noqonaya. Cidna taadeer lagagama amar qaadanayo, taana cidna amar hee lagagama amar qaadanayo. Somaliland sida ugu dhaqsiyaa badan le magaalada Laascaanood way ku noqonaysaa, ama diida ama doona. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahee, fi amaanillah.